Markay soo dhacday birtii, waxay tiri, saasay u foorartee, cabaayadihii keliya gabadha kusoo kordhacay. Waxay tiri, birtii baa madaxa iiga dhacday. Ma qof birtaas culayska aad aragtay madaxa qof oga dhacday miyaana meesha baranaynin? Haa, sug, maana madaxa bararaynin gabadhaas? Ilaahan kugu dhaarshay, nabka beenta isku dayi doonta inaana korka iga saarta. Dhegaysta, war waxaan u haystay ma ogi, keligaa maaha, even my whole family get surprise. Naa qofta maxaa intaa u haysatay? Naa miyaad waalatay? Naa maxaa kugu dhace? Naa maxay kugu akhrisay? My family, when I told them everything that happened, wallahi alcadiim, they were like, "Why don't you be patient like this to us?" Even my husband, "Ikram, why can't you be like this to us? Like, why are you so different to us? And why are you so patient with her? Why? What happened? What did she give you?" Wallahi alazim, all my family, everybody was saying to me like that. You are the one who bring it to her, and you are the one who can tell her, "Get the fuck out of there." War la'aan baa idin hays. Waa lagala yaaba xaafadii. Gabadhi waxay tiri, birta ayaa madaxa iiga dhacday. Maxaa tiri? Birta ayaa madaxa iiga dhacday. Ma birtaa culus intay madaxa kaaga dhacdaad miir qabtaad indhaha kala haysaad ila hadlaysaa? Haa dee walaal, waxba kuguma dhicin birta, waan arkaya, caadi iska dhig. Kamarada haddaan dib u raacana, birtan kuguma dhicin, cabaayadihii socday ayaa madaxa kaaga dhacdo meesha sii fooraro. Ma ogiye, kuguma dhicin birtaa. Saandha madaxa maxaa kugu dhacay? Can you show me? Maya. Gabadhii maalinkii, insha Allah walaalo, waxay bilowday marmarsiyo kale madaxa birti baa iga dhacday, madaxaan sakaraadka ahay, dhaqaaqila ahay. Waxay tiri, birta ayaa madaxa iiga dhacdo, madaxaan ka dhaqaaqi la ahay. Markii la gaaro 12 PM, gabadha aan u malaynay inay businesska furto way isoo wacaysaa. Waxay leedahay, kaala iqaad, qoraxdu way kulushahay, ma lugeyn karo, madaxa ay xanuunay, madaxa birta iiga dhacday. When I remember, ilaa hadda waan yaabaa. I'm like, mantaq baa i qabtay, yaqiiqsi. Wallahi, when I remember, I'm like, how can you allow someone to play that game on you? Gabadha waxay bilowday, madaxa i xanuunayo, ma lugeyn karo, madaxa i xanuunayo, inaad iqaadaan rabaa, ma socon karo, amin hore waa inaad igeysaa. Maalinka dambe waxaan ku iri, walaalo, dhakhtar baan kuu qabanayaa, isbitaal baan ku geynayaa, raajataa lagaa saarayaa, madaxa meeshuu nabarka kaaga dhacay ayaa la ogaanayaa. Waxay tiri, madaxan hadda ka hor baan shil galo, madaxayga dhaawacyaa ku yaalo. Ma madaxaagaa dhaawacyo ku yaala? Haa, hadda ka hor baan shil galay. Okay, anigu maxaan hee haye macaan, anigu maxaan kugu sameeyey? Dhaawicii igu yaalay baad adigana igu kicisoo birtaasaa igu dhacday. Aniga walaal macaan, maxay tirahdaa? Haa, waan kula kaftan bay ii dhex gelinaysaa. Waxaan idhi, walaalo, amaad been iga sheegaysaa? Mayay tiraahday. May, waxaan idhi, haa, astaqfirullah, waxaan idhi maalin bay kaftan maxay tiri mataqaanaa? Aniga maskiintan yaroo iska maskiintaan ahayoo naagta way igu shaqaysataa, weliba bir bay madaxa iiga dhufataan leeyahay. That's what I get confused if she was my co-wife. I even asked my husband. Oh my God. Haddaadan fahmin, qalbi iska fariisa, dad baa ka warhayo aad oo la socdee. No, she was not say wallahi. She was an old lady who have given birth to five kids. Ilmaheeda 18 jir, 17 bay jiraan. And they were all in Africa. She said, madaxa bir iga dhufataan leeyahay. I told her, markaas I was serious. I told her, isbitaal baan ku geyni, madaxa raajataa lagaa saaray, waana lagu arki. Haddii aad been sheegaysana, kulley adaa dembi leh. I see your abaya. Can I see in full abayo? Abayadan is close. Shulshul bay garbaha ku leedahay. And this is how it is. Waa close all the way down. Black, maroon, brown. Brown kuu dhamaaday, green, size 60 58. Hal xabo 56 bisaa taala, waana $60, waana plain oo close ah. Keliya gacmaha bisay wax kaleed.
Marka cabaayado badanna way yaalaan dukaanka. Please, abaayo macaanto, black cabaaya haddaa rabto, waxaa rabto, profilekayga fiirso, screenshot ka soo qaada, iisoo dirso. Cabaayadaha waan soo post garay, videoyada xabiibti soo fiirso, maadaama hadda sheeko aan wado. Waa yaabana qalbiye, waa yaabanahay. Gabadhi marka waxay igu samaysay, please, if you want any cabaya or khamaar or cambuur, go to my profile, you check all the video, take a screenshot and send it to me, whatever you like it. I don't know. Gabadhi markay saa tiraahday, aniga I was serious. I was like, "I can't handle this." Maalinka dambe waxay bilowda lacagta inaa ii kordhisaan rabaa. Ma 1500 baan ku kordhiya? Haa, 2 bilooda markaa ila joogto waxay tiri 1500, yes, waa inaa ii kordhisaa. Okay, I said haye, waayahaan dhahay. Maalinkii dambe businesskii low low wuu noqday, very low wuu noqday. Waxaan arkay gabadhan inay tahay careless. Waxaan arkay gabadha inay tahay qof yani mas-uuliyad isa saaraynin. Hadday organize imaato, hadday imaato yani customer sida loo soo dhaweynayo, go-aan baan ka gaari doonaa. Abaya, I am in Minnesota degana, meel walbana waa un diraa xabiibti. Follow me, isoo yaac, isoo raac qalbi. Meel walboo joogto waan usoo dirayaa. Screenshot ka qaada waxaa rabto. At the same time addresskayga, click the red button, halkaa iga soo raaca xabiibayaal. Gabadhii waxaan arkay like ilmahayga, it was summer, iskuulka ilmahayga loo xiray. I was taking my kids meelaha ciyaaraha, Fair Valley, meel walbo. She's calling me. In America you get raised up in years, not months. Waxba ma ogid. Gabadha, she's calling me non-stop. I can't even stay with my kids at the Fair Valley. She's calling me because she's saying it's 8 o'clock or 7 o'clock and I need to leave because madaxay xanuunayo, and she's supposed to leave by 10 p.m. And I am the one who is going to pick her up if she didn't find any ride to her home or any of my family inaan u diro on her pick up gareeya. And I can't even get time with my kids. I even have to video saying, "I'm with my kids, walaalo. Don't call me. Let me take this time with my kids." She doesn't care. Kamaradaan fiirinaya dukaanka, way xanaaqsan tahay, anay iga hadlaysaa, telefoon bay wacanaysaa, naagti baa meesha iiga tagtay, naagti baa igu shaqaysanaysa, anay iga sheekeynaysaa. By 8 or 7 haddii la gaaro, anay iga sheekeynaysaa, dad bay raadsanaysaa, ay leedahay ii soo dir qof i qaado meeshaas kaga baxe. Walaahi waa yaabana xabiibi. Yes, I was the employee. Even employee xataa anaa ka darnaa qalbi. Meesha ma hooyadeed baale, waan yaabanahay. So sheekadii markay socotay waxay gaadhay dadka markii wax laga gadayo, when it comes to coffee shopka, dadka markii wax laga gadayo, of course it is. Walaahi waa yaabana inay ahayd inin kale. Dulqaadka iguma jiro, waxba ma ogid. My family was so surprised, like, "How can you be so patient with her and we couldn't even see this patient with you?" My brothers, my husband, everyone was asking me like that. Walaala, I don't know Maxamed perfume number. Okay, maalinkaan go-aan gaaray, qofkii iisoo galo waa laila xamanayaa, anay ila xamanaysaa. Waxay leedahay dukaan baan furanayaa oo dhar ah, xayisiin ma u qaabilsanaanaysa? $2,000 baan ku siinayaa. Xayisiin ma ii qaabilsanaanaysaa? $2,000 baan ku siinaya, dukaan baan furanaya, adi sharci soo maridaa, dukaan noo soo raadi, dharka meesha laga dalbo, dharka naagta noo soo diri lahayd, wixii oo dhan anaa noo hayee, dukaan noo soo raadi. Naagtaan xayisiin un waa soomaha waxay aniga meeshan igu haysato. Yacni naagtan intana qof waxay kusoo raadinayso hee waa xayisiinta ee xayisiisa dharka. Aniga sida dhar loo xayisiiya ma aqaano, waan buurana waana gaabanahay. Of course you are. Waan buurneed waana gaabneed, waan buurana waana gaabanahay tiri. Naayahay leeda gabdhihii u imaada, xayisiin ma noo samayn kartaa? Business aan furanayna, sharcigaagaa noogu furaysaa. Ilaahay wejigii kalmad kale inayna dhihin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo magac Ilaahay ma ayaan ka baqayaa? Cidna yaa lacag lagu siinaya? Cidna. Way duubanta, kamaradaydu bay ku jirtaa, waxaas oo dhan waa hayaa. Hal xaba been kama sheegi karto. Body shaming abaa xasuusteeda ay geliso ma ogi, ma dhihi lahayn.
Ciilkeeda waxaa u dhehe ma dhihi laheen. Okay, gabadhii way baxday. Qofka soo galo waxay leedahay, "Dharka ma noo xayeysiin? Meel baa noo furayaa, dharka anaa noo dalbaye." Ilaahay wejiga inaana been sheegin. I know, I know. War shaashada ii qaraaca, warde iga wardoona, profilekayga soo booqda, wardee gabadhiina soo support gareeya. Hello, of course she want it. Sanadkee waaye? 2023. I'm watching on the camera, honey. Kamaradan hadda aniga dukaamadeeda ku xiran, haddaad gasho right, like right that time waxa dhacaya, hadalka dhan isagoo duubin baad dhegaysanaysaa. Right moment live isagoo baad dhegaysanaysaa. Caadi waa maqal caadi ee right like live, but kamaradeeda haddaad gasho, like kamaradeeda markaan galo, waxa right now markaa dhacayo waan daawanayaa. Marka gabadhii marka maalinkii dambe waxaan go-aan ku gaaray inaan iska diro. Markii dambe waxaan go-aan ku gaaray gabadha inaan diro. Hooyada baan la tashtay. Hooyada, I was like, "Hooyo, let's go. Maadaama adiga qof weyn aad tahay, na dhex fariiso," and I will tell her, "Walaalo, waad mahadsantahay, businessku waa low, lacagtii aan ku siin jiray ma awoodo, iska bax." Hadalka dhan halkaas aan usoo koobaya because I don't wanna talk. Maba raba inaan hadlo, halkaas ay kala go-an. Waayahay, my mom was with me. Gabar kale xataa waan la tashtay iyada xitaa. We come. My mom was like, "Kaala habaryar, saa tahay, ma fiican tahay?" My mom dhankeeda, like aniga iska dhal baan ahay, yacni hooyaday dhankeeda iyada iga xigsataa. She's like, "Eedaday macaan, eedo naagta way igu gumaysataa meesha, way hee, way rafaadisa eeda, miyaad og tahay?" Markaas hooyaday, "Haa, haye waay." Okay, 2 maalin miya mise 3 maalin ka dhiman 2 weekska lacagteeda xilliga qaadan lahayd? 2 maalin, 3 maalin baa ka dhinaa. Waa soo maray, 750 mashiinta uga soo bixiyay, waan soo qaaday. I was with my mom. I said, "Walaalo," hadalka dhan waan usoo gaabiyey, "Walaal macaan, waad mahadsan tahay inaad yaray, shaqadii waa very low, saa ujeeda baryahan shaqa ma jirto, anaa iska shaqaysanayo, anaa furayo, hooyana way caawinaysaa, soo iska bax." Igama xigta hooyada, laakiin way isxigsiinaysaa. Faan waayo dhibkaagu. Maxaa ka wadaa qalbi? Maxaad ka wadaa in adeer? So I was like, markaas waxay dhahday, hadday dhegaysayaa, hadday pay me waxaad isiin jirtay. Your mother become the boss and the HR, of course. She was like, waxay i tiri, "Naayaahe, maxaa iigu tuubaraacaysaan labada naagood isku jawaabaya? Halow, maxay tahay qosolka iyo tuubaraaca meesha ka wadaan, walaalayaalow? Meesha real story baa ka dhacay, naga daaya ciyaarta dee, ilmaadeerayaalow."